Soo dhawaada part 19 iyo Deeqa iyo Deeq. Caawa waxaynu ka sheekanay saddex part, 17-kii adag, 18-kii iyo hadda 19-kii. Haddaa caawa aanad weli daawan, 17 kasoo bilow. Deeqa iyo Deeq caawa saddex part, habeen xalay, habeen hore afar part, habeenkiis weli saddex part. Waa waay. Faaduma Cabdilaahi baa waxay noqotay qofka ugu horeeya markasta soo qoray commentiga. Faaduma weyna la wareegtay. Yaa Faatima Cabdilaahi pow, gabadh fara fudud baa usoo baxday. Ismahaan iyo Boorde iyo waa lala kacay. Ya Allahuma salli calaa Maxamed. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Saluu cala alxabiib guys, saluu cala alxabiib. Ku saliya nabiga subanaa, ku saliya nabigii subanaa, ku saliya xabiibkeeni, ku saliya, ku saliya, ku saliya, ku saliya, ku saliya xabiibkeeni, ku saliya, ku saliya rasuulkeeni. What's going on? Okay. Soo dhawaada, hal mar like saara please. Bum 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 bum. Faadimo, Faadimo, maxaa la qarraf leedahay? Faadimo soo baxda. Faadimo haddaabay yaa mood aan idinka geliyo, mood aan idinka geliyo. Like halma saara. Faadimo marka intay soo baxaysaan sugo. Faadimo, dacwad baa laga haystaa. Dacwaddaas kale aduu ka garbaxa. Live baan dacwaddaa kaga baxaysaa, laakiin live baan kugu weydiinaya. Ya Faadimoy.
Haa walaal.
Dacwad baa laga haystaa, ma live-kan kugu weydiiya talo?
Haa.
Wallahi.
Maxay soo haystaa?
Inan baa dacwadii haysta luuqa waxay igu soo qortaa.
Al.
Waxay tiri inantaasi si guudba waan runteeda, si guud baan raali gelinaynaa. Waxyaabahan ka hadlaya kamid tahaa. Inantaas waxay tiri sheeko habeen dhow aad soo gudbiseen, magaaladaa sheegteen magaceeda. Awal horena magaalooyinka midaan sheegi jirin. Waan ka xumaaday baa tiri inaad magaaladii sheegtaan. Maxaad ka leedahay markaa?
Waxaan u sheegnaa sheekadu hadday tahay sheeko wax laga faa'iidayo oo qofku uu yidhaahdo magaalada waa caadi, waad sheegi kartaan, waa sheegnaa. Laakiin haddii markaa sheekadu ay tahay sheeko xasaasiya sidii tii caawa kale tahay, Soomaalidanu negativeka aynu u badannahay oo meelo khaldan aynu gelinayno, ma sheegno magaalada. Waxaan sheegnaa mararka qaar America, iyadoo qisada America ka dhacday, mararka qaar iyadoo UK ka dhacday baan dhahnaa America ka dhacday, anagoo magaalada qarinayna. Markaa taasi waa shaqada iyada walaalo.
Okay, inantaas waxaan rajeynaya inay ku qanacday. Marka magaalada la sheegay waxaa laga yaabaa inaanay sheekaduba ka dhicin ee meel kale ka dhacday.
Mida kale, magaaladaadu waa anaga magaaladeedii, magaalo kastoo Soomaaliyeed oo magaaladeedii.
Ah.
I don't know. Okay, anuu si kale inkastaan uga jawaabi lahaa, laakiin Faadima ku jawaabtay. Anyway, ku soco Faadima, ina mari.
Waaya.
Hadda laga bilaabo waxaan odhanaya waa magaaladii ilma Qansax. Maxaa magaaladan qarinaynaa? Ya, maanta laga bilaabo magaalada ilma Qansax noogu degan ya.
Ya. Magaalo kastoo Soomaaliyeed miyaanay magaaladaadii ahayn, Royal?
Way tahay, laakiin sataa laynagu qabsanaya maaha.
Layguma qabsan karo aniga, magaalo kastoo Soomaaliyeed waa magaaladeydii. Anaa iyaga ku qabsanaya. Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo uu kabtii arkay ee uu soo dhaqaaqay ee uu soo galay albaabka, markuu furayo laad buu ku furaya, qoriga yara jiingada xagga dambe ka saaran halkaasuu iga haya. Xoog buu albaabka usoo furay. Albaabka markuu saa isyiri u noqo, waan qabtay si aanu u laaban albaabka. Waxaa dhacday, Royalow, kabtii aragii markaan isri kabtii arag ee uu soo socdo, ilaad kusoo furay albaab kusoo socdo, ayay hooyo sidaa isku soo tuurtay, beerbeer ayay isku soo tuurto, kabtiibay ku seexatay. Hooyaday waxaan moodayay inaanay i garanayn. Hooyaday waxaan moodayay maskaxdeedu inay toos u tagtay, laakiin waxaan ku badbaaday kabtii intaanu isagu arkin. Hooyo intay isku soo tuurtay kabtii ku jiirsatay.
Ya.
Hooyo intay saa isku soo tuurtay ayay kabtii ku jiifsatay.
Haya.
Kabtii markay ku jiifsatay ayuu intuu laad ku dhuftay buu yidhi, "Maxaa la jiifjiifsanaysaa?" Oo uu laad halkaa kaga gujiyey. Markaasay ku jiiftay, may ka kicin. Deetana uu baxay, dib buu u laabtay. Markuu baxay ayay intay fadhiisatay kabtii ku fadhiisatay, halkaa silkeeda gelisay.
Haya.
Cabdilqaadir uu baxay. Markuu baxay ee uu tegey waddadii ka baxay ayay hooyo ii ishaartay inuu waddadii ka baxay. Maan eegin waddadu ka baxay, maan eegin inuu iska libdhay, iskamaan eegin. Intaan kusoo noqdo hooyo ku fadhiistaan ku hooyo, maad garanaysaa? Hooyo, ma caadi baatay? Maskaxdaadu miyay joogtaa, hooyo? Aan iyadii ku ooyay. Kabti bay iisoo saartay, kabti baan xidhay. Kabti markaan xidhay aan banaanka usoo baxay baan saa u eegay. Xalay markaan meesha soo galay may cashayn, casho muu keenin, iminkana quraaco muu keenin.
Haya.
Waan baxay. Saa markaan u baxeen kadinkuu taagana islaan yaroo jaarka ah oo soo wareegto laxoox yar la ordaysaa iga hortimi. Markaasay igu tiri, "Naadeeqa, xagaad ka timi?" Markaasaan ku uri, "Waxaan ka imi hooyo saanay noqotay, hooyo xalay may casheen, hooyo may quraacan, hooyo sidanay u xidhan tahay, hooyo." Markaasay igu tiri, "Waxaad samaysaa, Deeq baa gurigayga jiifa. Deeq ayaa gurigayga jiifee, orod guriga tag, cuntadan yar anaa siinayo. Aniga hadduu ii yimaado inuu wax igu dhufto mooyaane ima dilayo, laakiin adiga hadduu kuu yimaado kawbu kaa siinaya, ayuu soo noqonay, orod."
Haya.
Cabdilqaadir gurigii reerkaan tegey. Waxaan ku uri, "Deeq qolkee buu joogaa?" Waxaa laygu yiri qolkaasuu jiifaa, inan baa la jiifay. Waan galay, makana mise waa kan, ma garanayo. Go-ii baan ka rogay. Qofkii aan go-a ka rogay Deeq buu ahaa. Markaan go-a ka rogo indhaha saa u kala qaaday, uu booday. Acuudu billahi min shaitaan. Inuu igu riyoonayo oon riyo ahay ama rooxaan ahay buu kala garan waayey, waayo waatuu i diray, gaadhi isaaray.
Teeda kale adiga eyda u ekaa.
Haa. Shalay buu i diray, igamuu filanayn inaan halkan joogo. Saa u booday. Markaasaan ku uri, "Deeq." Markaasuu yidhi, "Maxaad, xagaad ka timi? Maxaa ku soo celiyey? Maxaad soo doontay?" Markaasaan ku uri, "Hooyaan usoo laabtay. Anigu adiga iyo hooyo halkan jooga idinkama tegayo, waxaan u imi in aan idinla qaato."
Haya.
Ama aan idinla noolaado ama aan idinla dhinto.
Haya.
Cabdilqaadir oo uu muraaro dilaacay, Deeq uu muraaro dilaacay, wuxuu sameeyo ma garanayo.
Uu iska fadhiistay, shintaasuu qaniinayaa, ciilka haya inuu halkaa dhuunta intuu igu dhigo i ceejiyo in yar u jira.
Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday waan halkanaan fadhiistay, islaantii baa noo timi, soo noqotay, cuntayna siisay. Waxay tiri odayga kani wuu idin dilayaa, waxaad samaysaan hadda baxyey, inan yar baan daba dhigay oo aan dhalay, haddii uu soo noqdo inankaa yar ayaa kasoo hor ordaya oo inoo sheegaya, ina kiciya aynu kasoo jebino silsilada.
Haye.
Hooyaday waa lagu tegay silsiladii qafilka dhinac baa saa inta looga jebiyey, dhinaca maaragtay dhinac labada dhinac dhinac ahaan oo ay boolal ku jiraan ayaa saa loo jaray, loo jaray, loo jaray. Qafilku waa qafil weyn, qafil la jebin karaya maaha. Haddii la yidhaahdo ha la jebiyo lugteeda dhaawacmaysa. Dhinac baa saa loo jaray, dhinac baa saa loo jaray, boolashii baa laga soo daadiyey, markaasaa la furay. Hooyo meeshii baan kasoo kaxaynay. Hooyo meeshii aan kasoo kaxayne magaaladii see looga saaraya? Magaaladii waa afartan derbi, waa meel la iswada garanayo, baabuurka baxaya istaankii isagaa jooga, cidda baxaysa iyo cidda imanaysaba uu ogyahay.
Haye. Ilaahu badbaadi. Waa sheeko dheere. Haye.
Islaantii wayna kaxaysay, guri koonaha ah oo ay walaasheed leedahay bayna geysay. Hooyan halkan anigu Deeq waxa uu xanaaqsan yahay iyo ciilkan hayo iyo dhibaatadan iyo culayskan anigu aan ku hayo iyo waxa anigu ma dareensanin. Anigu alxamdulilah mar haddaan hooyadayna haysto, Deeqna haysto.
Yaa.
Anigu mar haddaan Deeqna haysto, hooyadayna haysto, aan iyaga wax la qaboon la dhimanayo, alxamdulilah way iigu faraxsan tahay. Laakiin Deeq wuxuu dareemayaa culays.
Deeqii ku qaatay kuma dhigo. Haye.
Ima soo dhigee, culays buu dareemayaa Deeq. Magaaladii gurigii markay islaantiina geysay ayaan qaaday hooyo, suuligii geeyey, usoo meedhay jidhkoo dhan, usoo meedhay wejiga, usoo meedhay lugaha, usoo meedhay maryo islaantiina siisay, maryihii baan u xidhay. Cabdilqaadirow, islaantii baa xijaabana siisay, xijaabadii baan xidhanay, naqaabaan xidhanay, xilli habeena ayaanu baxnay. Xilli habeenaanu baxnay, gaari yar ayay islaantii noo soo ingeergaraysay. Gaarigii markaanu isnidhi baxa oo aanu rabno gaarigii inaanu raacno ayaa waxaa lasoo ogaaday odaygii baa lasoo ogaaday. Cid ku sheegta iyo cid warkaa gudbisay, cid odaygan waalan wax usoo sheegta waayimaysa. Meel kasta ardaydii baa midda kale joogta.
Haye.
Waxaana loo soo sheegay inaanu halkaa joogno, gurigaa joogno, gaarigaa ina hebel hebel in geed ah kaga baxayno magaalada. Wuxuu kaloo soo ogaaday oo gurigii markuu kusoo noqday duhurkii wuxuu arkay islaantii qafilkii laga jebiyey.
Kow, hadda idiin dhamaatay marka. Hadda caadi u fasaxaysaa marka. Markii hore bilaash baad u fasaxaysa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa ka noo yimi, waa ka albaabka nagu soo garaacay, albaabka fura, fura. Deeq markaa wuxuu leeyahay albaabka hala furo, waan la dagaalamaya.
Ma odaygii waa yimid?
Isla haa, gurigii buu noogu yimi, waa lasoo sheegay. Markaan gaariga raaci lahayn ee gaarigii uu noo soo socdeen diyaar nahay, een xajaabo iyo naqaabo xidhanay, een rabno inaan magaalada xijaabada naqaabada kaga baxno, ayaa balaayo soo sheegtay. Ma dabayshaa sheegtay, ma shimbiraha usoo sheegay, bal adigu yaa usoo sheegay? Albaabkii buu nagu garaacayaa, fura. Deeq wuxuu leeyahay waan la baxayaa, waan dilayaa odayga, waan la dagaalamay. Dagaal buu doonayaa soo maaha? Waan la dagaalamaya, qurigiisaan kula dagaalamay, ama anaa dhimanaya ama isagaa dhimanaya. Islaantii waxay leedahay ha bixin, hub buu wataa, nin qori wata ha u bixin, nin qori wata isagaa kaa adag, ha bixin, wayna layn, ha furin.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu gurigii nagu garaaco, wuxuu gurigii nagu garaaco, wuxuu gurigii nagu garaaco. Islaantii intay sariir hoosteedna gelisay, sariir hoosteed ayna gelisay aniga iyo hooyo. Deeqna foosto ay biyaha ku shuban jirtay oo caag ahayd oo afka ka go'nayd intay ku dhex riday, ku dabooshay, baaf dusha ka saartay. Bay tiri maxaad gurigayga u jajabinaysaa ina hebel hebelow, maxaa gurigayga lagaa siiyaa?
Anigu yaanahay markaad gurigayga jajabinayso? Anigu maxaanahay markaad hurdada iga soo jafaysid? Markaasuu kuri, keen dadka gurigaa ku jira. Gurigayga dad maxayaa ku jira? Maxaa dadka aniga gurigayga keenay? Gurigii buu soo galay, uu dhaafay, xagganuu maray, xagganuu maray, xagganuu maray, xagganuu maray. Saas guri qolkii aan ku jirnay uu soo galay, daaradii buu maray, qolalkii kale oo dhan buu maray, suuligii buu galay, kijadii buu galay, waxba arki waay.
Haye.
Iska bax. Way qaylinaysaa islaantii isagii, dacwadu haysataa, ay leedahay gurigaygaad jajabinaysaa, albaabkaygaad jajabinaysaa, maanta oo dhan anaad igu wareegaysaa, anigu maxaanahay, aniga maxaad iga doonaysaa, aniga maxaa igu jira, aniga maxaa igu dhex lumay, aniga halkan iyadu ka qaylinaysaa.
Haye.
Iska teg. Gurigiina laka kaxee, xaafad jaarkooda abaa nala geeyey. Xaafadan habeen u hoyano, habeen labaad uma hoyano. Baabuurta magaalada oo dhan uu la socdaa dhaqdhaqaaqooda, istaanada uu ogyahay, ardaydiisii qofku arka wuxuu leeyahay meel ku sheega Deeq iyo Deeqa ma aragteen iyo islaantii. Habeenkaa guri u hoyano, habeen labaad uma hoyano. Maalintan guri ka quraacano, cashada kuma sugno, kaa mid kale waa inaanu tagno. Guryaha qaar baa markaanu saa uga baxno uu imanaya, bilaayo soo sheegtay balaadbakaar. Oo saa markaan u tagno lala soo hadlay, la odhanaya uu yimi gurigii buu yimi oo waa lasoo sheego, waa laydin soo bahalkiyey.
Haye.
Magaaladii waanu tagnay. Habeenkii dambe, Cabdiqaadir, waxaa gaadhay inaan lug kaga baxno magaalada, lug kaga baxno. Magaalada markaan lug kaga baxno ee aanu lugayno, aroorta hore salaada subax baabuur intuu shidaal kaga soo shubto uu naga daba yimaado ingeed ahoo uu naga qaado magaalada koonaheeda.
Haye.
Waan lugeynay, magaaladii baan ka baxnay. Magaaladii haddaan ka baxnay oo aan aroortii gaadhigii sugaynay, ayaa gaadhigii aanu sugaynay ee noo iman lahaa nooma iman. Cilad baa dhacday, gaadhigii nooma iman. Maalintii oo dhan waxaan ku jirnay duurka. Maalin habeennimada dambe u dhacday. Maalintii oo dhan waxaan ku jirnay duurka. Habeenkii waxaan joognay duurka. Subaxii dambe gaadhigii noo yimi, gaadhigii waana qaaday. Gaadhigii hana qaadee, wadooyinka magaalada looga baxo, baraha kaantaroolada ee magaalada koonaheeda, kaantaroolada oo dhan wuxuu yidhi inantayda iyo islaantayda ha laga qabto.
Haye.
Inantayda iyo islaantayda ha laga qabto. Cabdiqaadira, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Wiilkana wadaa nin buu ka garanayay askariya. Ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi ma odaygii hebel horta dadku raadinayay maalintii dhaweed ma helay? Markaasuu yidhi maya, muu helino, laakiinse wuu nagu balamiyo, waanu ka baadhnaa baabuurta, waanu ka baadhnaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan dhaqaaqnay xoogaa sii soconay ayuu wuxuu yidhi waxaad samaysaan iga dhaadhaca, saa usoo lugeeya baraha kantaroolka, saa xaggaas uga soo mara, anigaa gudbaya, waxaan idiin istaagayaa hore markaan iyaga ka libdho, soo lugeeya. Inta aanu lugeynaynaa waa muddo dheer. Inta dee kantaroolkan kuu muuqanaya hadhowna aad ka libdhayso waa waqti dheer. Cabdiqaadir, gaadhigii waan ka degnay. Gaadhigii markaan ka degnay oo aanu xaggii ka wareegnay oo aanu soconay oon soconay oon soconay oon soconay oo aanu qardajeex marnay oo aanu ka gudubnay oo aanu tagnay meeshii laamigii shishe ee aanu gaadhiga ku sugaynay. Gaadhigii waa lasoo sheegay inaan gaadhigan ingeedgaraysanay. Gaadhigii kantaroolkii baa lagu qabtoo lagu xidhay.
Yaa.
Gaadhigii aan la soconay kantaroolkii baa lagu xidhay.
Haye.
Gaadhigii aan la soconay kantaroolkii marka lagu xidhay, waana anagu waanu soconaa. Markaan xoogaa socono, meelba meelbu geed buna hoos fadhiisiyaa Deeqo. Wuxuu dhahaa idinku geedkaa hoos fadhiya, anigaa halkaa istaagayo gaadhigii ilaalinaya. Gaadhigii waan sugnay, gaadhigii waan sugnay, gaadhigii waan sugnay, gaadhigii sugnay. Gaadhigii markaanu in muddo a sugaynay ayaa gaadhigii halkaa ka soo baxay. Gaadhigii ha ka soo baxee, gaadhiga ayaa saaran. Gaadhigii ayaa halkaa ka soo baxay. Gaadhigii markuu soo baxay oo Deeq laamigii
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haye.
Oo Deeq Laamigii taagan yahay oo uu gaarigii soo socdo
Haya.
ayuu gaarigii soo gaaray meeshii. Gaarigii markaa markuu xoogaa noo soo jiro, Cabdilqaadirow, oo aan aniga iyo rabno inaan soo kacno, hooyo aan soo kacno, gaarigiina uu soo socdo. Gaarigaas yaa la socday. Anagu ma nimi meeshii. Bilaaya ma dhacday, Bilaal ma eedaamay, waa inoo habeen dambe layidhi ku dhufay.
Walaa waa daasha, codkaagan ka naxay maani. Yaa tankii Faadimo, Allah ha ku sharfo. Si fiican sheekada noogu sheekaysa usoo deysay. Waa wareey, noo wad bay soo qoraysaa boorta ka war. Acuudu billaahi min yaa lagu dhufay Faadimo kulaha oo ilaa intay idiin soo waday teeda kale midaan seexanayn ma caawa. Yaa lagugu dhufay oo kuleeyihin Faadimo ha ku dhufanine. Waxaad samaysaan Faadimo.
Khayrka, khayrka la igu dhuftee.
Sagaal.
Idinkana khayrka ba idinku dhufay, seexda.
Yaa.
Waynoo iyo beri iyo habeen dambe iyo sheekadii alfa leyl waleyl iyo sheekada Deeqo dhowr baartiya.
Ma maalin bay dadkan u tahay, moogtahay intayna waalaysaa maalinba u tahay.
Shantii galabnimo kuwa ugu fiisan shantii galabnimo ay u tahay.
Imisada idin tahay soo qoraa guys, saacaddu imisada idin tahay? Saacaddu soo qora qof kasta intay u tahay. Waxaan ogaanayaa qof kasta waddanku joogo. Yaa okay, 1:33 waxa waaye Africa wey boordo, waan gartay. 6:30 waa America, waa Yurub, waa Borama, waa Lascaanood bay joogtaa Munirana, waa gartay.
Maxaad ku kala garanaysaa?
Dadka waan bartay dee, team community kudhigle dhan waan aqaanaa, soo ma ogid? Iyagu laakiin aan aqoon ba moodayaan. Qof aanan aqoonoo meeshaas soo gala ma jiro. Yaa kii xitaa habeen maqan waan aqaanaa. Yaa.
Haa.
Dumarkaaba oo haddana isla wareegta noqoto saacada dambe timaadana waan ujeedaa oo joogta Qaahira leydhsanaysa. Yaa South Africa, Faadimo Isaaq bay aniga xaggeen deganahay Royal walaal. Adiga waa lagu yaqaanaaye Iimaaney, Iimaaney, adiga waa lagu yaqaanaa.
Odayga baad ag degan tahay, Iimaani.
Yeah, from UK, Minnesota, 5:34. Okay, 6:33 waa xaggee? Anfac garaaday Cabdiqaadir Marooxaan baa sidii odayga oo kale. Waxaan aqaanaa qof kasta qolkaad ku jirtaan ma idiin sheegi karaa? Anuu qolkaad ku jirtaan hadda ma idiin sheegaa?
Allah.
Qolkaad ku jirtaan ma sheegaa? Inaad fadhiga joogtaan, inaad shaqada joogtaan, inaad gijada ku jirtaan, intaasoo dhan ma idiin sheegaa?
Warar baa israadaa horta garashalaax uu leeyaho uu wuxuunbuu iska dhahaya markaas sidii u noqotaa, ma ogti?
Ya.
Idinku been baad moodaysa.
Qof keebaan sheegaa halka ku jiro sheega. Qof keebaan sheegaa? Qofkaasa sheeg dha, aniga anaa sheegayay. Hal qof iska soo saara, hal qof isku raaca. May mi aniga ha soo wada qorina, hal qof isku raaca no. Hal qof isku raaca, waxaad tirahdaan qofkaa sheega, qofkaas runta hadhow ha sheego, ha dhahdo wallahi wuu sheegay iyo muu sheegin. Hal qof isku raaca no. Anigaa wada leediintay, ma rabtaan inaan sheega dee Faadumay?
Anigu ma idin kala saara.
May, iyagu ha sheegaan.
Maye, anigu ma kuu sheegaa qofkaad sheegayso de?
I know already qofkaad ii diraysid.
Aniga isheeg meeshaan joogo, anaa odhanaya markaa waa run ama waa been.
Hani Garaad bay soo qoreen badankoodii. Okay, Hani Garaad, Faadimo sheeg.
Hani Garaad, Faadumo, yes. Tamaandho sheeg, yes. Tamaandho, yes. Hani Garaad, waa isku qabsateen. Waa muran, buuq ba, mudaaharaad ba dhacay. Meel isku raaca. Tamaandho, Faadumo, Faadumo sheega. Allahu akbar. Fadhiga Hani Garaad, Faadumo sheeg. Dee mid isku raaca dee. Waxaynu inaad waashaan baa rabtaan kawadhaha, in wax sheega ma rabtaan. Ciao ciao, habeen wanaagsan. I love you, bye bye.